Dallada dhalinyarada heer qaran ee Somaliland ee SONYO ayaa qabatay kulan tababar ah oo loo fidiyey qaar ka mid a dhalinyarada Somaliland, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Maroodi Jeex. Tababarkan ayaa diiradda lagu saarayey wacyigelinta xuquuqaha madaniga ah ama civic education iyo codbixinta ama voter education, si loo kordhiyo fahamka iyo doorka dhalinyarada ee xuquuqdooda muwaadinnimo iyo ka qaybgalka doorashooyinka dalka. Agaasimaha guud ee dalada dhalinyarada heer qaran ee SONYO, Mudane Axmed Maxamuud Cabdi, oo halkaas hadal ka jeediyey, ayaa faahfaahin ka bixiyey tababarkaasi iyo waxa uu daaran yahay, waxaana uu dhalinyaradii tababarka qaadanaysay kula dardaarmay in ay weeleeyaan aqoontaasi, islamarkaasna ay dhisaan wacyigooda la xidhiidha xuquuqaha madaniga ah ee ay ku leeyihiin dalka gudihiisa.
Tababarkan oo daaran aqoonta iyo fahanka dhalinyarada ee xuquuqaadkooga madaniga ama civic educationka waxa la yidhaahdo iyo voter educationka iyo arrimaha doorashooyinka. Waxaan ka warhaynaa dhalinyarteennu inay yihiin numberka ugu badan ee bulshadeenna, sidoo kalena ay yihiin lafdhabarta waddankeennu, inay yihiin dhalinyar. Dhalinyarta marka la aqoon la siiyo, waayo aragnimo la siiyo, fahankooga ku saabsan dhan walba ee nolosha la dhiso, ayuunbuu waddankeenuna uu horumar gaadhaya. Waddanna marka la qiimeynayo mustaqbalkiisa, waxaa la eegaa dhalinyaradiisa la eegaa. Dhalinyaradooda maxay ku mashquulsan yihiin, maxay bartaan, maxay garanayaan, aqoon maxay leeyihiin, xirfada maxay leeyihiin? Marka runtii sharaf bay noo tahay dhalinyartiinii waddanka inaynu aqoonta iyo waayo aragnimada iyo fahanka waxaa la yidhaahdo civic educationka iyo voter educationka. Waxa dhacdo shantii sanaba mar waynaga doorashaynu samaynaa. Doorashooyinka waxaynu doonaynaa inay dhalinyarteennu ay door muhiima ka qaataan mustaqbalka, aqoon ahaan, waayo aragnimo ahaan iyo xirfad ahaanba, iyagoo diyaarsan ay runtii ay ka qayb galaan, nabadgelyada ilaaliyaan, dowladnimada ilaaliyaan runtii.
Agaasimaha guud ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa isla halkaasi ka hadlay, waxaana uu dalada dhalinyarada heer qaran ee SONYO uga mahad celiyey tababarada kor loogu qaadayo aqoonta iyo wacyiga dhalinyarada ee uu ka mid yahay kan xuquuqaha madaniga ah iyo xuquuqda codbixinta iyo fahamka dhalinyarada, si ay dhalinyarada uga qayb qaataan islamarkaana ay qayb uga noqdaan geedi socodka dimuqraadiyadeed ee dalka.
Doorasho iyo dimuqraadiyad nabada waddanka wax kusoo kordhinaysa, isla markaana uu bulshada kala gaadhsiiyo. Oo maanta intiina intaa marka laydinku tababaro civic education ama maaragtay waxbarashada madaniga ah, dowladnimada, dimuqraadiyadda, muwaadinnimada aad barataan, inaad idinkuna aad sii gudbisaan oo dadka kale aad ugeysaan. Sidoo kalena taa kale voter educationkuna isaguna waa muhiim in qofku wacyigiisa uu dhisnaado, isla markaana uu caawiyo. Runtii dhallinyarada in la target gareeyana waxay ahayd midhaha ugu fiican ee kasoo bixi kara tababarkan. Sababtu waxa weeyaan goobaha diiwaangelinta iyo doorashooyinka waxa madax ka ah oo ka shaqeeya waa dhalinyar. Ardayda jaamacadaha ka shaqeeya inta badan seniorka ayaa ka shaqeeya iyo ardayda dhowaanahan qalin jabiyey. Iyaga laftoodu markaa inay ogaadaan tababarka commissionka uu siiyo ka hor waxay macno badan kusoo kordhinaysaa doorashooyinka dalka inagu soo foodle.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dalada dhalinyarada heer qaran ee SONYO, Mudane Mustafe Dayib Cabdilaahi, waxaana uu ka waramay ujeedooyinka ay daladu ka leedahay tababarada noocan ah ee loo fidinayo dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland.
Aqoon isweydaarsigani wuxuu muhiimad gaar ah u leeyahay xoojinta fahamka bulshada iyo dhalinyar, weliba gaar ahaan dhalinyarada, si ay door fircoon oo mas-uuliyad ku dheehan tahay uga qaataan geedi socodka dimuqraadiyadda. Doorashooyinka iyo wacyigelinta muwaadiniintu waa tiir muhiim ah oo ku dhisan dowladnimo, horumar waara iyo nabadgelyo. Sidaa daraaddeed waa muhiim in aynu kordhino wacyigelinta bulshada, gaar ahaan weliba dhalinyarada, ee ku saabsan xuquuqda iyo waajibaadka yacnihii ay leeyihiin, isla markaana aan dhiirigelino ka qaybqalka nabdoon. Waxaan rajeynaya tababarkan aad si fiican uga qayb qaadan doontaan. Yacnihii Cabdiraxmaanna runtii insha Allah facilitatorkna runtii aad wax badan lafirkiina ku kordhin kartaan, oo laga yaabo in insha Allahu tacaala hadhow talo mustaqbalka ay noqoto wax badan oo runtii la eega insha Allah.